Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Maanta iyo sheeko kale oo ku saabsan laba walaalo safar ah. Laba walaalo ayaa doonayay inay u safraan saxaraha si ay usoo ugaarsadaan. Waxay u tageen aabahood inuu u dhiibo faras u jooga midkood si ay ugu safraan. Walaalkood saddexaad oo la oran jiray Qasca ayaa isna doonaya inuu raaco, laakiin walaalihiis ayaa diiday sababtoo ah waxay ka baqeen khatarta saxaraha. Qasca wuxuu ahaa wiil aad u caqli badan, laakiin wuu gaabnaa ilaa heer uu awooday inuu fuulo faras. Markii dambena walaalihiis waxay ku qanceen inuu raaco. Saddexdoodii ayaa u tageen aabbahood si uu mid kasta uga helo codsigiisa. Kii weynaa wuxuu codsaday faras cad, kii dhexana faras madow, laakiin Qasca wuxuu codsaday dameer yar. Way la yaabeen dhammaantood. Walaalihiis way qosleen, waxayna la yaabeen sida uu dameer uga dooranayo faras. Aabbahood oo ahaa nin naxariis badan ayaa siiyey nin kasta wuxuu codsaday. Subaxii dambe saddexdii walaalo ayaa u dhaqaaqay saxaraha. Kii weynaa wuxuu fuushanaa faraskiisa cad, kii dhexana wuxuu fuushanaa faraskiisa madow, halka Qasac uu saaran yahay dameerkiisa yar. Markii ay gaareen meelaha fog ee saxaraha, waxay bilaabeen ugaarsiga. Saacado badan ayay dadaaleen, balse nasiib darro ma aysan helin wax ugaarsi ah. Waxay dareemeen daal iyo dabardaro. Markaas ayay fariisteen si ay u nastaan una helaan xoog si ay ugaarsiga usii wataan. Biyihii ay wateen wuu ka dhammaaday. Qasca ayaa walaalihiis ka codsaday inuu wax cabo, balse waxay ugu jawaabeen sabar ilaa aan guriga ugu noqono. Laakiin Qasca wuxuu ku yiri, ma samri karo oonkan i hayo awgii. Mid ka mid a walaalihiis ayaa u sheegay, miyaanan kuu sheegay inaad guriga iska joogto? Adigu ma u adkeysan kartid sida anaga u adkeysanayno. Iyagoo sidaas u hadlaya ayaa naag duq ah oo laga cabsanayo ayaa agtooda timid, waxayna tiri, kusoo dhawaada wiilasheediioo saxarahan. Mid ka mid a walaalihii ayaa weydiiyey, yaa tahay adiga? Naagtii duqdii ahayd ayaa tiri, ma i taqaaniin miya? Anigu waxaan ahay habaryartiina. Walaalihii way yaabeen, wejiyadooduna waxaa ka muuqatay cabsi, waxayna dhaheen, hooyadeena weligeed nooma sheegin in aan leenahay habaryar degan saxaraha. Laakiin naagta duqda ahayd way qosashay, waxayna tiri, hooyadiin xaq uma leheen inay taas idinka qariso. Sidee bay ku iloobi kartaa inaad leedihiin habaryar oo degan saxaraha? Laakiin aniga kama xanaaqsani ayada. Idinkan waxba qalad kuma lihidiin murankaas. Anigu weligeyba habaryartiina ayaan ahaan doonaa. Kadib waxay ka codsatay inay la degaan gurigeeda si ay u martiqaado. Walaalkii weynaa iyo kii dhexe waxay u qaateen in hadalkeedu run yahay markii cabsidii ka yara baxday. Laakiin Qasaca weli ma aaminsan. Anigu ma aaminsani hadalka naagtan duqda ah. Waxaan dareemayaa inay wax qarinayso. Aniga waxay ila tahay inaysan habaryarteena ahayn. Walaalihiis ayaa ugu jawaabay, adigu maxaad ka hadlaysaa? Naagtan waxay u muuqataa inay tahay habaryarteena ee uma muuqato mid been sheegayso. Laakiin Qasca ma uusan awoodin inuu walaalihiis ka tago, wuxuu go'aansaday inuu la socdo. Walaalkii weynaa iyo kii dhex waxay fuuleen fardahooda, Qascana wuxuu fuulay dameerkiisa yar, waxayna raaceen naagtii duqda ahayd. Waxay socdeen muddo iyada iyo saddexdii walaal ilaa ay ka gaareen guriga tuuka oo saxaraha ku yaal. Naagtii duqda ahayd ayaa istaagtay, waxayna tiri, guriga waa halkan. Walaalihiina waxay dhaheen, guriga miya habaryar? Waxay tiri, haa ee soo gala. Marka ay gudaha u galeen guriga waxay dareemeen walwal iyo cabsi. Gurigu wuxuu ahaa mid cabsi leh gudihiisa, laakiin waxay naftooda ku qanciyeen inay u baahan yihiin daruufta heysata darteed. Markii ay sii fiirfiiriyeen guriga, waxay arkeen gabar fadhisa gudaha guriga, taasoo iyaduna u muuqata mid cabsi leh. Waxay naagtii weydiiyeen, habaryar, yaa tahay gabadhaas? Waxay ku jawaabtay, tani waa gabadhayda. Kadibna way martiqaatay, waxayna u keentay cunto. Saddexdii walaal way fadhiisteen si ay wax u cunaan. Markii ay bilaabeen cunista hilibka, waxay dareemeen dhadhan la yaab leh. Hilibka ay cuni jireen ku dhadhan maaha, waa markii ugu horeysa ay cunaan hilibkan oo kale. Laakiin arrintaas si weyn uma aysan daneynin wiilashii. Qasca wuxuu eegay walaalihiisa, wuxuuna yiri, waxaan dareemayaa waxaanan caadi ahayn oo ku jira cuntadan. Wejigiisana waxaa ka muuqatay cabsi. Walaalihiis hadalka wiilka waxba uma arkin, waxayna sii wateen cuntadooda. Qasca wuxuu iska dhigay qof cuntada cunaya si naagta ay uga shakinin. Kadib markii labadiisa walaalo ay dharkeen, way istaageen. Naagtii duqda ahayd ayaa tiri, cuntada weli way taalaa ee maxaa u dhammayweyseen? Walaalihii waxay dhaheen, waa dharagnaa alxamdulilah. Kadibna waxay weydiisteen inay iska tagaan. Laakiin naagtii duqda ahayd waxay dhahday, waqtigu aad buu u dhacay, waa inaan idin dejiyaa saddex meelood. Qasca isagoo welwelsan oo cabsanaya ayuu dhahay, ma awoodni inaan sii daahno, aabaheen hadda ayuu naga walwalsan yahay.
Laakiin walaalkii weynaa iyo kii dhexe way la dhaceen martiqaadka naagta, waxayna Qasca ku qanciyeen inuu joogo. Waxay dhaheen, anagaa kula jirno walaal. Naagtii duqda ahayd waxay fartay inay aadaan qol ay ku jiraan saddex sariirood. Mid kasta wuxuu helay sariir gaar ah. Markii walaalihii seexdeen, naagtii duqda ahayd ayaa qolkii u soo gashay. Indhaheedu casaan ayay noqdeen, wejigeeduna wuu isbedelay. Waxayna u muuqatay mid cabsi leh. Waxay ag fadhiisatay sariirtooda, waxayna tiri, anigu mihi habaryartiin ee waxaan ahay makhluuq dad cun ah oo cuna hilibka bini'aadamka. Wax yar gudahood mid mid ayaa idin cuni doonaa dhammaantiin. Kadibna way baxday, laakiin Qasca wuxuu si fiican u dhageystay waxa ay naagta dhahday. Subaxii markuu waaga baryay, Qasca wuxuu u sheegay walaalihiis waxa uu maqlay xalay. Laakiin waxay ugu jawaabeen, miyaad waalan tahay? Naagtan waa habaryarteena. Waxaad maqashayna waa mala awaal ka dhashay cabsidaada. Ma aha inaad sidan u hadasho iyadoo naagtuna martiqaatay oona quudisay. Qasca wuxuu dhahay, haddaba markii la gaaro habeenka iska dhiga inaad hurdeen, markaas ayaa dhegihiina ku maqli doontaan waxa aan idin sheegayo. Walaalihii waxay ku jawaabeen, haye, laakiin annagu waan ognahay in waxaasi yihiin oo keliya mala awaal maskaxdaada ka timid. Markii habeenkii la gaaray, waxay galeen qolkooda, waxayna iska dhigeen inay hurdayaan. Naagtii duqda ahayd ayaa timid, waxayna ag fadhiisatay sariirtooda. Markaas ayay ku celisay, anigu mihi habaryartiina, waxaan ahay makhluuq oo cuna hilibka bini'aadamka. Wax yar gudahood ayaa idin cuni doonaa mid mid. Kadibna way iska tagtay. Walaalihii waxay si cad u maqleen hadalka naagtii duqda ahayd, waxayna ugu dambeyn hubsadeen inay naagtani ahayn habaryartooda ee tahay dad qalato ku nool saxaraha. Way isfiifiiriyeen, wejiyadoodan waxaa ka muuqatay cabsi. Qasca ayaa eegay walaalihiis, wuxuuna dhahay, miyaanan hore idinkugu sheegin naagta inay wax qarinayso? Laakiin idinka waa i rumaysan weyseen. Ugu dambeyn walaalihii way qirteen in walaalkooda Qasca uu yahay mid caqli badan, waxayna go'aansadeen inay baxsadaan. Qasca isagoo weli deganaan muujinaya ayuu dhahay, ma suurtagelayso inaan si toos ah ugu cararno, waa inaan dhisnaa qorshe si aan uga baxsano anagoo nabad ah. Qasca wuxuu ogaa in duqdaasi ay leedahay qaraabo kale oo ayada ka agdhow ee ah dad kale oo dadka cuna. Walaalihiisa ayaa weydiiyeen, hadda maxaan sameynaa? Waxaan u muuqanaa kuwo xaalad adag ku jira. Qasca ayaa ka fikiray arrintan, wuxuuna dhahay, waa in aanan u muujinin wax shaki ah duqdan. Iska dhiga inaanan waxba ogeyn. Markii subaxdu timaado aan ka codsano inaan ka ugaarsano meel u dhow guriga si ay u aaminto inaan waxba aan dareemin. Markaas ayaa fardaheena fuuli doonaa oo aan ka baxsan doonaa naagtan. Walaalihiis waxay ku raaceen qorshaha caqli badan ee Qasca. Subaxii markuu waagu baryay, waxay u sheegeen duqda inay doonayaan inay kasoo ugaarsadaan meel u dhow guriga. Laakiin duqda iyaduna waxay ahayd mid caqli badan, waxay soo saartay saddex gambaleel. Haddii aad doonaysaan inaad ugaarsataan, waa inaad gambaleeladan ku xiritaan qoorta. Gambaleelka dhawaaqiisa haddaan maqlo, waxaan ogaanayaa inaad weli bannaanka joogtaan. Haddii uu aamuso gambaleelka, waxaan ogaanayaa inaad khatar gasheen. Aniguna waa idin jeclahay. Waa inaan idin ilaaliyaa sababtoo ah saxarahan waa halis. Walaalihiina waxay sameeyeen waxay ka codsatay duqda, waxayna gambaleeladii ku xirteen qoorta. Laakiin waxay dareemeen inay ku dhaceen dabin kale. Qasca oo ahaa mid aad u fikir badan oo xariif ah ayaa dhahay, xal kale ayaan helay. Walaalihii ayaa weydiiyey, muxuu yahay xalka? Waa inaan gambaleelada ka siibnaa qoorteena, aan u xirnaa qoorta digaagada. Markaas waxaa ku shubaynaa miro ama cunto ay digaagada jeceshahay. Markay digaagadu bilowdo inay cunto, gambaleelku wuu dhawaaqayaa, taasoo ka dhigan in duqda ay u maleyso inaan weli bannaanka joogno. Markaas annagu waxaan fursad u helaynaa inaan baxsano. Walaalihii waxay bilaabeen fulinta qorshaha. Waxay ku xireen gambaleeladii qoorta digaagada, waxayna ugu shubeen mirihii gambaleelka. Markii digaagadii bilowday inay cunto miraha, gambaleeladii waxay bilaabeen inay dhawaaqaan. Markaas ayay walaalihii fursaddii ka faa'iidaysteen. Wiilkii weynaa iyo kii dhexe waxay fuuleen fardahooda oo si degdeg ah u dhaqaaqeen. Qasca isaguna wuxuu fuulay dameerkiisa, waxayna bilaabeen inay baxsadaan. Laakiin mirihii digaagta markay dhammaysay, gambaleelka wuu aamusay. Duqdii markaas ayay dareentay in waxaan caadi ahayn ay socdaan. Waxay u dhaqaaqday bannaanka si ay u hubiso waxa bannaanka ka socda. Markay bannaanka timid, walaalihii midna ma joogo. Indhaheeda ayaa casaan noqday, wejigeeduna wuu isbedelay. Markaas ayay dabagal ku samaysay walaalihii baxsaday. Wiilkii weynaa iyo kii dhexe aad bay u sii fogaadeen sababtoo ah fardahoodu way dheereeyeen. Laakiin Qasca ma sii fogaanin, dameerkiisa wuu gaabis badnaa. Markii uu gadaal soo fiiriyey, wuxuu arkay duqdii oo soo bursanayso oo aad ugu soo dhow. Cabsi darteed Qasca wuu ka degay dameerkii, wuxuu bilaabay inuu orod uga baxsado. Laakiin orodkiisa wuu liitay sababtoo ah wuxuu ahaa wiil yar. Wuxuu isku dayay inuu baxsado si uu naftiisa u badbaadiyo.
Laakiin nasiibku ma saacidin, duqdii ayaa gacanta ku dhigtay. Markii uu gacanteeda galay, duqdii waxay dhahday, "Waxaan rabay inaan walaalahaaga marka hore cuno, adigu aad baad u yartahay mana nugu filnid aniga iyo qoyskayga, laakiin hadda ikhtiyaar kale ma lihi aanan ahayn inaan ku cuno." Markaas ayay qasca xirxirtay wayna waday asaga iyo dameerkiisa, waxayna ku celisay gurigeedii. Intii ay waddada kusii jirtay waxay la hadlaysay nafteeda iyadoo leh, "Wiilkan aad buu u aqli badan yahay, waa inaan aad uga feejignaadaa. Ma ahan sida walaalihiisa, waa inaan si gaar ah isha ugu hayaa." Markay ugu dambeyn gurigii timid, waxay qasca ka dejisay dameerka, waxayna ku jiiday dhulka, waxayna u sii jiiday xagga gudaha guriga ilaa ay ka gaartay meel geed timir ah ku yaal. Halkaas ayay ku siisay dhal weyn oo lagu keydiyo biyaha. Waxay ku xirtay gudaha si aan uga bixi karin. Qaybta labaad ee sheekada waxay noqonaysaa maxaa qasca uu sameyn doonaa si uu mar kale uga baxsado naagtan dadqalatada ah. Intaan sheekadan sheekada xigta aan kala kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.